Magaalada Galkacyo waxaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray adeegga ATM-ka ee Salaam Somali Banki. Munaasabadan oo si horsare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta bangiga ee magaaladaasi. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degma, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo, duqa degmada Hobyo iyo gudoomiyaha haweenka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa goob joog ahaa ganacsato, odayaal dhaqan, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, mas'uuliyiinta maamulka Salaam Somali Banki iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta munaasabadda ka hadlaya ayaa tilmaamay in hirgelinta ATM-kan cusub ay muhiimad weyn ay u leedahay bulshada reer Gaalkacyo, maadaama uu sahlayo helitaanka adeegyada bangiga isla markaana xoojinayo kobaca adeegyada maaliyadeed ee bangiga.
Dhawaada, runtii farxad bay noo tahay inaanu maantay halkan uga soo qeyb galno xarig jarkan ay halkan ka sameynayaan shirkadda Hormuud qeybteeda bangiga Salaam Bangi. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sharaxaadii nala siiyey, shaqadii iyo adeegii bulshada loo hayay ee dalka Soomaaliyeed ama khaasatan Gaalkacyo iyo degmooyinka iyo hoostaga laga hayay qeyb ka mid ah oo lasii fududeeyey weeye. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Wax badan iyo shaqo badan oo horay dadka loogu fududeeyaa jiro oo adeegiisa qof walbaaba isagoo gurigiisa jooga uu jeebkiisa ka maamulanhaya ku adeeganhayay.
Laakiin adeegyada Hormuud ama Islaam Banki waa ka mid meelaha aan ka faa'iidnay. Kolley dadka xajka tagana waa ka aragteen Facebookyada inay in badan ay ammaanayaan adeegan Waafi iyo adeegyada kale ay isticmaalaan. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah adeegan Waafi waxaa ku jira barnaamij la yidhaha cryptocurrency. Dadka adeegsada yani lacagahan USDT-ga, cryptocurrency-ga, barnaamijkaas way uga faa'iidaysan karaan oo way ku jiraa appka. Lacagtaada EVC-ga ku jirto iyo lacagtaada ku jirta Salaama Banki, waxaad EVC-ga cryptiga ku sarifanaysaa. Waxay leeyihiin waxa la yidhahdo.
Haddayna jiri lahayn banuugta iyo isgaarsiinta hadda lacagtaan isticmaalayno, lacag waa horaa noogu dambeysa. Annaga waxaan isticmaalaynaa Hormuud adeega la yidhaha EVC. Bangiga waa nala kugu daray, bangiyadii haddana lasii hormariyo. Waxaa la yidhi caalamka meeshaa rabtaan adeega ah wax uga gadataanba haddana laga daba keena. Waxaan leenahay soo dhawaada, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqadaa noo qabateen. Marka lacag inta kaa dhunto aad tiraahdo lacagta soo ceshato, wuxuu kuleeyahay adeega EVC sidaan kugu adeegnay one iyo two, haddaa ku qanacsantaha, haddaa ku qanacsanayn. Marka waa ku qanacsannahay, one baa idin gelin.
U faraxsannahay inaan lagu soo kordhiyo Salaama Banki. Awal waa lagu najaxay reer Gaalkacyo. Anagu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo Salaama Banki isticmaalay Gaalkacyo. Maantana aadaa ugu faraxsanahay inaan adduunka meeshaan tago aan ka isticmaali karo. Dadka dabadda nooga yimaado dee ayaguna kaararkooda jeebka ku wata, ayaguna intay gashtaan inay ka isticmaali karaan, dee lacagahooda say tahay ula bixi karaan, wixii ay rabaanna ay ku diri karaan, dhigana karaan. Salaama Banki waxaan leenahay maasha Allah. Bulshada reer gobolka Mudug iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo ganacsatada oo maanta aan lacagta jeebka ku wadan, lacagtoodu kaarka iyo taleefonka ay ku jirto, waxaan leeyahay aad iyo aaday ugu dadaaleen. Ayaguna waa naga shaqaysteen, annaguna waa ku shaqaysanay. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay wax walbo casriga oo kusoo kordha adduunka waa inaad keentaan Soomaaliya, sababtoo ay tahay reer Hormuud waxaad tihiin isgaarsiinta ugu caalamisan ee maanta Soomaaliya ka jirta.
Salaam Bangi ay maanta, maxaan ku idhaahdaa, kusoo kordhisay gobolkan. Runtii waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin Salaam Bangi iyo Hormuud. Dee waxa weeye badbaadiyayaashii ummadda Soomaaliyeed. Runtii markii shilinkeena ka dhammaaday, maxaan ku idhaahdaa, habqanka uu ku dhacay, waxaa jiri jiray waxa la yidhaahda xawilaad oo dhib badan loo mari jiray. Waxaa jiri jiray waxaa la yidhahda taar oo boostaale wiil la yidhaahda uu lacag wareejin jiray. Dhib tiro badan ayaa jiri jiray. Hadda dhibkaasi ma jiro. Ayada oo aan waxba lagaa jaranayn ayaa waxaagi waxaad ka isticmaalaysaa mobilkaaga.
Ilmahaagii ayaad bareeg u dirsanaysaa oo adduunka daafihiisa kala joogo. Adeegii oo maxaan ku idhaahdaa 100% waxay u hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed. Maanta cash ma jiro. Cash waxaa u ah adeega Hormuud oo runtii Salaam Bangi ay u tahay. Bangiga ayaa maanta wuxuu u yahay Soomaaliya dhaqdhaqaaq iyo maxaan ku idhaahdaa shilin.
Maanta waxaagii adoo jeebkaaga ku sita ayaad meelshaa tagta ku maamulanaysaa. Aada iyo aad aan u bogaadinaynaa barnaamijkaasi soo kordhiyey waxyaalo badan oo hadda aan la koobi karin oo lasoo maray, hadday taar halow halowa noqoto, hadday maaragtay noqoto lacag jawaan lagu qaado, hadday noqoto wixii oo looga baqo in tuuga dhex kuu gasho kaa qaadato.
Dhanka kale, maamulka Salaam Somali Bangi ayaa sheegay in daahfurka ATM-kan cusub uu ka tarjumayo himilada bangiga ee ku dhisan hal abuur, adeeg hufan iyo horumar maaliyadeed oo loo horseedayo bulshada Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale Xuseen in bangigu si joogto ah uga shaqeynayo hirgelinta adeegyo tayo leh oo la jaanqaadayo baahida macaamiisha iyo isbeddelka adeegyada bangiyada casriga ah ee dunida.
Haddana ku isticmaalaya lacagtaada kaga isticmaalaa mashiin yaallo magaalada Gaalkacyo ama guud ahaan Soomaaliya. Yacni faa'iido waxaa meeshaas ku jirto waa dareemi kartaa masaafadii oo aad loo soo gaabiyey. Marka runtii adeegaas maanta haddaan furaynaa shaqadiisa iyo wuxuu qabanayo waa qeyb ka mida fududeynta waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ama hab maamulka maaliyadeed. Sidoo kale wuxuu leeyahay hab technology oo aada u horumarsan, waxaa loo yaqaano muxuu ahay NFC, mobilada leh NFC-ga, inuu qofku xitaa kaarka hadduusan meesha gelin uu adeega meel wax jirto screena oo ka tusayo dhiq oo leeyahay nambarkiisu gelinaa. Marka qaab asoo xitaa taaban, carless baa la dhahaa. Carless, kaar aa wadatid ama gelinaysa ma jirto, laakiin kaarka qofka wuxuu ku wataa mobilkiisa, sida kaararka Waafi oo hadda appka ku jiro kale, uu ku aadinaa keliya qaybta NFC, nambarka uu rabo qor. Wuxuu leeyahay marka PIN-kaaga geli. Dan wuxuu leeyahay menu uu soo bandhigayaa lacagaha ay ku qoran yihiin. Ma waxaa rabtaa inaad lacag la baxdid? Imisa rabtaa inaad la baxdo? Wuu soo bandhigaa 100, 50, 10, 20, ka badan ka duwan miyaa rabtaa? Adar oo uu qoraa numberaa u qoran. Haddaa rabta moogtahay $25 aa rabta, 25 waa qorayna.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa kusoo idlaatay daahfurka ATM-ka cusub ee Salaam Somali Banki Gaalkacyo, kaasoo la filayo inuu wax weyn ka tari doono fududeynta adeegyada bangiga iyo sare u qaadista tayada adeegyada maaliyadeed ee bulshada. Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.